Even yani qof maanta caan ah oo baraha bulshada ku jira iyo qof aan caan ahayn, kee jeceshahay inuu nolosha kula wadaaga yani?
Qof aan caan ahayn.
Ya oo laga aqoon soo maahan?
Mhm.
Base markaan caan miyo soo mugid dadka dad badan oo caan waa dad badan oo caan waa ka fiican.
Adiga, bismillah, adiga caan hatee, anaaba ku aqaaneen.
Ani Ayub Kaarle iyo Shiino waxaas unbaa dadkaas baa yaqaamaana, dadka inta badan yaqaana soo mugid.
Oo caan hatee, dad badana ku kula.
Laakiin fiir, dadka oo mataqaanaa public figure-ka oo social media ku jiro, waxaan la yaabay markii la dhaho maxay qof ma guursan lahay social media, ma qof kale ku dhahayaan marna social media qof ku jiro maxaa u wacan garan waaya moota kulli saasay dhahaan badanaa.
Maarish ninka guursa saas macaan ku yaabay wallah. Qofka fiir hadda Maarish ninka guursa caan baa hore ka noqonaa soo mugid, ninka Maarish la leeyahay.
Maya, fiiri fiiri Khadaro, maxaa fiiri su-aasha maxaa keenay? Nin hadduu caan yahay uu naa guurso, asi dhan mala mogto, iska caadi weeyaan. Laakiin gabadh haddii xoogaa la kasaayo, waxaa u fiican qof aan la kasaynin, qof caan ah haddana.
Even maanta may maanta kale niman caan ahayn adiga guursatay, isla markii followers badan uu helaa, yani caan uu noqonaa soo mugid.
Isna waa
Laakiin ninkaas ceeb baa la kulmaya, waxaa leeyahay ninkii Maarisha le isaga ma la yaqaan moota.
Ya caadi waxaas problem malahan. Soomaali wax Soomaali arkaan anaa dil naagta nagu macdaro problem malahan taas.
Marar ilaata loo magac daro.
May haddii dhan naag ninka Maarish problem malahan, waaba naagta waa qabaa, xaal ay taabe, waxaas ceeb maa moogta. Soomaali waxaas ceeb u aragtay.
Maya, wadamada ku nool reer galbeedka ku dhaqma mataqaanaa naayaha nimankooda lagu magacaabaa. Laakiin
Kaan labadaba haynin dee waxba u tahay, laakiin soo
Maya, fiiri, qasab ma ahan moogta inuu social media soo galay, caadi iska joogi karaa maxaa.
Waa la qarqarinaya isaga, maxaa lama tusinayo.
Haa, waa lagu yaa lagu adkaanaa, inkastoo Soomaali FBI ay yihiin, bismillahi raxmaan. 5 minutes qofka ku keenayaan, 5 minutes.
Kolley Maarish
Ani social media qof ku jira caan hal qof aan arkay oo social magaciisana ma sheega labadaba, oo intuu guursaday gabadhay kala tageen, ceebo waaweyn ee mataqa dhibaato la kulmeen. Marka waa xun tahay qof caan haddaa guursatid ay isku dhacdeen, dhibaataaba la kulmaysaaba.
May horta fiiri, Soomaalida wax ka maqan mataqaanaa.
No, qasab maaha dhibaato inaad la kulantid maxaa, laakiin qofku hadduu asaga dee ka sheekeynaa private lifekiisa, ma ogi taas, laakiin hadduu yahay qofku qof noloshiisa qarsanayo, ma umalaynaya inuu waxeeba banaan keenayo sama.
Horta waxaa jirta taqaanaa Maariisha markasta noloshii mataqaanaa inay private hataa fiican moogta, sida caadiga noloshaas ku qurux badan tahay mar kastaba wallah private wax ka fiican.
Nolosha private ku fiican, nolosha public ma se loo keeni, ma la keeni karaa public nolosha bini'aadamka.
Maba la keeni karaba.
Soomaalida waxaa ku taqaanaa
Qof nolol private iyo public haddaa isku dhex qastid waa dhibaato waayo.
War isku soo fadhiisanaya Soomaalida mataqaanaa adig nin naag kale inta badan isku soo fadhiistaa markino ninkana cay naagtana inta badan
Acuudu billahi jirtaa cabsi cabsi waay waxaas.
Shiir culay.
Qofku hadduu dhinto kabihiisa dhaame dhegeyso, intaad nooshahay anuu aan wax kuu qabtay, xilligaad guursanaysa ii sheeg, arooskaaga imaanaya.
Maariisha Shiir culay markina
Maxay qaban marka arooskayga? Ma ninkayga waxay noqonaysaa malxiis?
Maya, aroos de maalinta habeenka farxadaada imaanaya, waa kasoo qayb gelaya daaseed.
Oh, okay, that's good.
Maariish arooskeeda, Maariish waa Maariish qarbigaa lagu dhistaa dee aroostoaba xitaa loof badan heli mayso, xitaa haddii wax soo dhigtaa loof badan heli mayso.
Marka rajalaan barta rajalaan barta inaad ku rido miyaa mane?
Ma anaa love markaas u baahan dee, love ninkayga ka helaya kale uga baahan.
Maarisi, haddii lagu guursanayo guurka dee mataqaana gabdha la invitation u diraysaa, nin madaa u diraysid, ninka la u dirsanaya asxaabtiisa.
Exactly, ha, sax waaye.
Ah, nimanka waxay imaanaya haddii maba ninkina nimaba yaqaan Maarishna ima soo diraysa, xaggee aadaysiin?
Ma gabadh ma kii damcayay wey kaasi, kii damacsanaadee gabadh annaga hadday walaashay yahay walaashaa watii kartaa arooskeeda.
Aad iyo aad tayga waa kaa qaaday. May Qadar wuxuu dhahay moogta markaa wax soo dhigta xataa love ma helaysid haddaanin aroostid.
Yani may macnaha si inta badan gabdhaha caanka maaragta markay guursadaan ama qofka markuu guursado kaleeto iyo xogaa loofkooda wuxuu dhinta hoos u dhaca moogta sida caadiga ah wallah macnaha rag.
Happy way guursatay, laakiin hoos muu dhacay gabadha Happy lahay.
Waxaas waa sheeko Soomaali waaye. Qof ku taageersanaa markii taageersanaana dee maxaa iska galay guurkaaga iyo taageeraha?
Sheeko Soomaali waaye. Gabdho waxaa jira Gabdho waxaa jiro caan ah oo la guursaa jirto oo ka mid tahay gabadha oo Xamar joog jirta, magaceeda aga maqan yahay, oo wiilka reer Somaliland guursanaya.
Ah, in
Magaceeda ii gooy.
In magaceeda gabadhi.
Weligii love ii saarin, love dhan ma idinka rabi ani.
Love ninkaa
Hal qofaa love uga baahana waa haystaa qofkaas. Qofka lagu
Maalmahan joog horta, maalmahan loo joog.
Maaris runta ka
Maalmahan joog.
Oreer Marisha wada haystaa.
Ya?
Ha, boqorada istaagka, boqorada istaagka.
Ha, boqorada steelka gabadhaas. Marka laba qof hadday isjeclaadaan saaxiibo, waaba jeceelka waa kusii dhismaaba mutahay social media.
Inkastoo dadka qaar ay mataqaanaa markay guursadaan iska xaroodaan, social media ay ka baxaan. Maariish waxaa hadii guursado waaba iska bixi lahayd ameena.
Aad iyo aad, maxaa ka dhex qabanaa? Waqti ma idii helaayo markaas, I'm sorry.
Iska oonaya ooyinta usoo qorle.
Ya wax ku fahmin, Cabdifataah.
Anu Mariish aakhiri adduun baan taageersanaa.
Cabdinuur.
Aakhara hadday dhimato ducada u baahan tahay taageero, duca ku taageeri miyaa?
May, markaan dhintana sida Axmed loo wadwado ii wadwada, please.
Aniga anada dhinto cibra ku tagaa bataas ballan waa ma fahantaa kusoo.
Hal nin oo iska soo saar oo Maariish Maariish lagu hayo markasta.
Aniga waxaan ku ballan qaadaa, mataqaanaa, inaa hal mar kuusoo cimri doono, fahanti, cimrada markaa tigo hal.
Markaan dhinta kadib ah.
Fiir, waa la isku xajiyaa, la iskuma cimreeya, waa la isku xajiyaa, soo maha?
Ee may, markaa dhimatay kadib ku cimrayn inaad adiga hor dhimanaysa, maxaa ku ogaatee?
La maya, kuma dhihin, lacala hadda dhimataan ku dhaha, taasaa ka ballan qaadi karaa.
Okay, thank you.
Waa kusoo xajinaan dhaca cimrada caadi waaye, cimrada waa iska sunne.
Maya, awey Mariish.
Marish kamantiga, Marish kamantiga akhra lagu soo qoraayo. Marish qosolka ka warran gooya.
Oo macnaha ka wada Canada ma laga qosla camala?
Ah, saasaa ka wadaa.
Taas faar ma hadda waxaa kas u dhahay taas faar ma noqon karto be.
Taas waa hawl kale.
Ah, taas baa ka wadna, mafaad.
Fiiri, Maraykan lagama qoslo, Canada laga qosla. Canada waa meel raaxa be.
May walaa, may horta Marish maaragtay gabdhaha ugu qalbiga fiican ku jirtaa, ma fahanti, iyada iyo Khadra iyo Naswool iyo wallahi gabdhaha inta baraha bulshada ku jirta, ma garatay? Marka ilaah noo soo quruxda badan, ma garatay? Haddana Maariish qurux ku jirtay, qurux iyo kaftan iyo yaa.
Waa mahadsantahay. Faarkii iga dhuqaysa ku jeedaa.
May.
Eh?
Faar maan yani, marka saasaa ka wada wallahi, laakiin faar kale ma jira. Adee xitaa fahantaa mar saasaa ka wada.
Waa faham, waa faham, meesha ka waa fahmay. Maariisha jinni miyaa qabtaa kulahaa?
Safraad meel badan baa tegay, Yurub waan tegay, dhowr wadan aan tegay, Kenyana waa tagaa, Nairobi. Meel Kenya Nairobi iyagu xun maba arkin ani, airportka Nairobi.
Waay, maxaa ku aragteen?
Waxaa ku arkay markaa adoo Diyaarad baa waxaa saaranta 16 hour, 20 hours waa soo degto, waa daalan tahay.
Ma lagu dhacay?
Visa waxa u baahan tahay 2 month, 3 month, laguma dhufanayo, lagu laguma dhufanayo. Why one month aa lagu siinaa, lagu leeyahay lacag inaad bixisid waa walaalusha corruption.
Ha, waxaas waa shaqadooda dee.
Ha, because waxaa waaye waa la aad la yaabay. Midda kale alaabta wataa lagaa baaraa, wuxuu leeyahay haddii lagu arka hal mobile oo qof gift u wadid, wuxuu ku leeyahay canshuur keen. Waxaa la yaabay.
Qalabkaa laga bixiyaa inaa isticmaalaysa camalaa laga dhigaa.
Ha, waxaas ma garanayna, saddex telefoon aa wada, iPhone aa wada. Markaas waxaa la yidhi waa inaad bixisaa $500 kulahaa canshuur ah. Waa soo bixiya telefoonada dada wadaa familkeyga. No, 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 canshuur aa bixisid waa kulaha. Ismaaciiliga.
Caadaa lagu dhacaa.
Haystaa ir haystaa 500 ma bixinayo, waa haysanaynaa kula. Maalin dambe u imaada ka qaata.
Way Way haysani, adii laguna haysana ma umalaysta haysta kulahaa. Gadanaayo.
Maya, ma jira xafiiska meesha ofiska soo tagnay, professorka inaan sala tagnay. Marka maalin dambe telefoonada, maalin dambe laga qaaday $200 laga qaaday kabar 200. Waa Kenyaatiga waa ka xun male moota, aad xun yahay, una jecli airportkooda.
Ani Kenyadaas way dhiman tahay niyo eh.
Kenya, ha, Kenya waa tagaa. Kenya waxaa jeclaa Kenya, laakiin airportka xunno dadka ku dhibaan oo telefoonada wata iyo maaragtay.
Weliga hadda ku sheegaya, weliga allaha gifta dee qaadaysid kartoonkeeda iyadoo ku jirta qaadan ka bixi boorsada.
Qofka arkaysa wuxuu maleynayaa wax mataqaan lasoo isticmaalay moota, waxay rabaan wixii oo
Ma umalaynaya, way ogyihiin, way fahmayaan maxaa bacdiyaa saarane, qolofka kore bisaa laga bixiyaa and then chargerkana meel gooniyaa lagu ridaa, no?
Gaadi.
Okay.
Dadka dhan saasay samayn jireen.
Daajid waaba laga baxay be.
Maariish oo Kenya soo cadeysay, Kenya ma tigis mana markaasi midaa iftiin loo.
Kenya wallahi, Kenya meel loo xiisa waa niyo Kenya aniga.
Wallahi Maariish.
War Kenya waa loo xiisaa. Kenya waa jeclaa Kenya wallahi.
Kenya ku
Iyo Jack.
Kenya waa meel mataqaana fiican waay, boring ma, waa iska baashaal waay, magaalo baashaal waay.
Kenya meel shidan waa. Iyo kan xasa qorta.
Waay Kenya aan imaan jiray, Maariish maba aqooninba, waa damka imaata lee barta.
Maariish Kenya ka tirsan.
Gift ya Maariish Waagaa Nairobi joogto kuma garanayn moota.
Wale waay, hadda marka imaada maxay igu baratay marka?
Markaa imaadan ku barto, wallahi bilaa oo diyaaradda saaranay soo bixis.
Okay, maalinta diyaarad saarna ay baratay wataa haddaa kaayeeda adaa iga fiican.
Oo waagi hore macnihi Maariish ma aqoon miya?
Weligii ma aragteen diyaarada kugu bartay sheekadaas? Dadka diyaaradaha fuul bis ma barata adiga.
Maya, Maariish oo laxaysiina arkay naadiisa baxayso, flightkiiba baxaysa.
Maariish markii niyo Maariish markii faarka laga soo
Markaas flow dhahay mootahay, markaasaan la socday xaaladeeda.
Maxaa dhada hadal?
Maariish markii faarka laga soo qabto ma baran miya? Markaas dadka inta badan barteene.
Faarku muxuu ahaa bo?
Faarka sheekada caadiga dee oo
Maariish baar weliga midaa gashay
Faar? What do you mean faar?
Faar lagama soo qabo, yani waxa ka hadla mataqaanaa xoogaa mar baraha bulshada yani lagu jiro Maariish, Maariish, Maariish qurux iyo
War Maariish dhar culum inaad
Dee baraha bulshada weligeed Maariish Maariish waa laga dhigi jiray, waa mar gooniyaa jirta.
Maariish maxaa markay Nairobi joogto xataa waa warkeedu waa la hayay. Maxaa wax kala cusboonaaday miya?
Faarkaana isku sii aqoon oo malayna aniga Qadar. Anyway.
Faarka waxaa loo aqaanaa macnihii qof maradiisoo jeexan iyo
Faar wuxuu noqon karaa like wax kasta oo
Maya, hadal is caadi dhahay markaas si khaldan loo
oo aadan ugu talagelin camal afaar la dhahay oo laga helay.
ama Haa, wax kaa dhacaan haa.
Maya, yani markii hadal is caadi u tiraa si khaldan loo fahmo, markaas xoogaa la waday. Saas waaye, saas baa ka wada maari, faar kale ma jiro, ma garat?
Oh, okay, ha.
Saas waa ka wada.
Okay.
Min saaxiibka wuxuu soo qoray baxra daraq dhala camal.
36 dhex istaa gaarta.
Anu 36-ka
Waa caadi, waa caadahaas.
Inta weli ma lama gaarin Afrika.
Moohaya iga qosliyo kulaha maanta diyaarad saarneeda ku bartay.
Waxay ku soo Maariishay.
Qof mataqaana private ka sheekeyn haddaa aragtid, qof caafimaad qabo maba ahaba. Xoogaa maskaxiyan mentally ahaan muu caafimaad qabo. Qof private-ka waa wax adi qaas ku ah waay, maba sheegi karto. Waxaas wax la sheegi kara maaha mot qoyskaaga iyo howlahaaga, xaaskaaga, ilmahaaga maa ka sheekeyn, waaba qalad waxaase.
Walaa cabsi cabsi.
TikTok waxa lagu arkay mala, ma garat?
Dad waana ka sheekeyn, dad waana ka sheekeyn, dad waana mata bini'aadanka, dad waana ku jira mot dad caadi ahayn.
Dadka qaar isdhaha, dadka qaar ayagoo isdagaalin xataa moogta soo fadhiistaan ka kala tagna iska dhaaf for the sake of views iyo soo ma ogid. Dadka qaarkood way xanuunsan yihiin.
Oo iyo isqabay dhahay kala tagay, ninka maa dhahay mise naagtaa dhehayso?
Dadka qaarkood way sameeyaan oo social media ku jira.
May Naagta dee dhahda dhima, naagta dee dhahda dhima, naagta wax ma furi karto, wax ma qabi karto, laakiin ninka hadduu soo istaaga dhaho naagteeda waa furay, waa ka furantaa.
Waxaas maba qoraan bide, dadka qaarkood waxay rabaan inay dhahaan.
Gabdhaha arkay, gabadha dhahaa arko mataqaana ninkii waa kala tagan, wuu xumeeyey kan, haddana beriyo isla tahay isla qosay arkaysaa baranka ee kule.
Ha ha, imagine waxaas wax lagu kaftamo miya?
Maariisha, commentiga akhri bal, commentiga wiilku Cali Jaamac wuxuu kuu soo qoraa.
Kuwiis Cali Jaamac ma arki ani. Maybe wuu idhaafay. Maybe wuu idhaafay. Maybe wuu idhaafay. Maxaa codkiga usoo laalaabanaya kor u tirno?
See tahay?
Waa fiican Cabdinuur, maanta remote ma ku jirtaa?
Mayno, maanta dhan ku badanayo.
Hmm?
Waa idin salaamay. Marig, see taa baayo?
Baa fiican, boqorada soo dhawow.
Boqorada Soomaaliya dhan iyo darbijaarad waan ku salaama Riishay.
Kaa qaadatay
Mariish, halkee ugu dambaysaa?
Horta kuwa inta hotel ma malooyin ama maqaayo malooyin. Mariish ma baxoosa ma jiifoosa.
Dejiye, soo dhawow.
Meesha tobantada sareys waraa horta Khadar horta waa la yaabay. Qol walba ku jira askari TikTok on bixiyey.
Askariga TikTok waa yaa hadal.
Haa wallah. Horta qofka Yeah, sorry.
Haa, Cabdinuur.
Maxaa loo?
Maalin maqla miyaana?
Abo si fiican hay, soo dhawow.
Abba codka ka gaabsan.
Waan dhowahay 100% sidoo kale.
Boqorada codkaa mal maqlo, deg soo noqon mar.
Maasha Allah.
Codkaa ka gaabsan.
Boqorada qadkaa ka xun malaynaa.
Xagga ayaan ahay.
Ah, istuurta dhaaf.
Xagga mugu soo dhaweynaysaa le kullow xagga ayaan ahay.
Yaa.
Xagga mugu soo dhaweynaysaa le kullow xagga ayaan ahay.
Maxaa ida security mi ama hotelka ka shaqeysa ma kugu soo dhaweeya qumbayo? Saama takhtar ku tahay?
Maya.
Maya, maya, niyo. Camal waxaan ka hadlaa agteeda, dhankeeda usoo socdano camal meeshay joogto.
Ani ma lii maqla miyaa?
Maama malu maqlo abaya. Hoos u
Waa la maqlaa gabadha, maxaa qaldan? Anoo maqlaa.
Ninkan kala buuqaayo kuwa.
Codkayga kugu ooyana.
Takhtar waa waalnaane.
Waalan tahay, dhib ma lahan, daawadaada la helaa, la daaweynaya.
Maama baana daawadii waa haastaa.
Amaanada mutaniyo.
Takhtar.
Meeqaleysa gabadhan kala hadal.
Wuu iska kaftamooyaa, laakiin qanu iska kaftamooyaa. Cabdinuur, waxbaa u bixin walaalo.
Cabdinuur, takhtar rasmi maa tahay? Fiila meesha isoo saaratay qorte.
Maxaa ahaan lahaa?
Ma Takhtarka waxaa jirtaa xayawaanaadka jirtaa, takhtar bani aadana jirtaa.
Maxay kula tahay adiga? Waxaa adigu Waxaa adigu qiyaastun baan ahay.
ما هذا ايش من تختار تختر بني ادم ما تا ام تختر حيوانات كان مكلاشة.
Waa dhawaa.
Kulley maxaa العاقل يكفيه الإشارة الله se kula muuqato.
لا، انا سألتك سؤال يعني.
Carabi ma isla gashay? Soomaalida noga baxdeen.
تليفون يا سؤال.
Marish. أين اختبأتي؟
Yaa.
انت كله ما تذكر في عربي كي اصحاب رسولك اسكت له ود.
Carabi Soomaali igula ana carabi kasaaye.
كوي ابو جهل عربي ابو جهل اسكت له اسكت انت كله ما تمريش ود انا
أبو جهل عربي. أبو جهل عربي gaar u goorma jiraa leh.
هذا ود هذا بسو دلدل هذا انا اوفيسر ماشان مترجمه قبتايا.
Haa, waa la ii turjumaa, ku hadal dhaqso.
Meel iska bilaawaysa.
Dhakhtarka carabta ku shaqeeya.
أحوال iga sii أحوال iga sii from Canada.
Iyada xawaalad ma abo.
Waraani ma lii maqlaa?
Hada kaan dhagool ma noqonaysaa tama soomna ma ahayd.
Yaa.
Ee boqorada muuda ku jirta waan hadlaysaa, anaa waa loosaa.
Maxaa gabadha? Ah, way ka qaylinaysa mar cilla erabooda.
Maya, waxaan arkaa muudkeeda inuu muud saaran yahay arkaa erano andano ay hadlaysaa weli.
Arkoyna malama qolo le.
Hadda hadal. Codkaa ka meeshaa ka arkaa anteenada soo ma aragtid.